Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa wararkii ugu dambeeyey ee maanta kasoo baxa dhammaan daafaha dalka iyo dibaddiisaba. Intii aynu ka gaari karnay ugu horreysay baynu soo qaadano guud ahaan kalfadhigii 74aad ee guurtida oo furmay, oo isaguna halkan aynu kusoo qaadan doono, iyadoo aynu dhegeysan doono qaabku u furmay iyo siduu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Siciid Jaamac Cali. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dil ka dhacay gobolka Togdheer oo iyadana halkan lagaga warramayo oo lagu soo jeediyey, iminkana ay ka warramayaan xubnahaasi, iyadoo lagu soo bandhigi doono arrinta ugu dambeysa ee booliska. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya oo isna golaha hortegay oo ka warramay arrimo fara badan oo ku saabsan qaabka doorashooyinka iyo turxaan bixinuhu u socdeen iyo sida loogaga baxay iyo sida ay u fadhiyaan baarlamaanku, isagoo kusoo qaatay arrimo fara badan, halkaana ka jeediyey in mar walba iyaga xaggooda lagaga baxayay, taasoo aynu daawan doono.
Ka mid ahaa.
Dib ugu yara noqono ama aynu eegno bal muddadii labadan kalfadhi u dhexaysay, kalfadhiga maanta inoo furmay iyo kalfadhigii 73aad, maxaa la taaban karaa oo dalka maaragtay ku soo kordhay, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca siyaasadda? Waxaa ugu weyn waxa weeyaan diiwaangelintii dalka ka qabsantay. Waa diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Run ahaantii dalka dee diiwaangelin waa ka dhici jirtay, laakiin waxaa moodaa tanu inay ahayd mid ka duwan sidii kuwii hore u dhici jireen. Taas markaa leenahay waxa weeyaan meelo badan oo dalka ka mid ah ayaan diiwaangelintii horeeto ama doorashooyinkiiba aanay ka qabsoon jirin, laakiin maanta waxaa moodaa in deegaanada Somaliland, hadday tahay kuwa bariga iyo hadday tahay kuwa galbeedka iyo hadday tahay kuwa dhexe, ay si fiican oo dhammaystiran uga wada qabsoontay runtii, oo meelahaan waxba uga qabsoon jirin dhinaca bariga marka la eego, xagga Sanaag Bari iyo Sool, ay diiwaangelintan ay si wacan uga qabsootay. Taasuna waxay uga cadaynaysaa in uu sugan yahay nabadgelyadii dalka bariga galbeedka inay sugan tahay, oo ah moodo maanta in ay doorashadana haddii la yidhaahdo intaa ay ka dhacday diiwaangelintu inay iyaduna ay ka qabsoon karto. Waa guul weyn oo Somaliland u soo dhigtay runtii. Taasuna waxa weeyaan dadaal weyn, waa dadaal weyn oo ay hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay hay'adaha dee ku shaqada leh diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo hadday tahay ciidamada qaranka oo iyaguna nabadgelyada sugayay oo gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorashooyinkuna inay sidaa ugu qabsoomaan. Waxaa kaloo jirtay oo aynu la socnay in komishinku uu iyaguna ay wax ka soo saareen doorashooyinka, inkastoo arrinkaas uu ku xidhnaa amase ay dee ahayd inay ku yara xoogaa inay xoogaa ku yara degdegeen, waxba isku darmeen yaro degdeg bay ahayd, waayo waxay ahayd hawsha marka la isla dhameeyo oo hay'adaha ay wada khusayso ay go'aanka isla gaaraan inay markaa dee ku dhawaaqaan bay ahayd. Waxba sama xumaan oo arrinkaas waxa weeyaan madaxweynuhu wartuu warqadda codsiga loo soo gudbiyey, xisbiyadu iyaguna waatay codsiga soo gudbiyey, goluhuna dee wartuu go'aan ka soo saaray. Taasina waa sidaas. Waxaa lagu dhawaaqaya waxa weeyaan isla taariikhdii waxba isku bedelay, iyaduna waxaan rajaynaynaa inay siday tahay ugu qabsatay. Dhinaca nabadgelyada haddaan eegno, guud ahaan nabadgelyadu way fiican tahay. Way jiraan dilal isdaba jooga oo beryahan dambeeto ka dhacayay gobolka Buuhoodle, oo iyadana loo halaynayo dilalkaas inay yihiin kuwo salka ku haya aanooyin oo dadku maaragtay isku yara adigo ay wax kala dhex galaan. Soomaalidu ma kala samirteen, waxay u raadiyeen qof kasti inuu cid kasti inay cid ka argoostaa. Arrimahaas runtii way soo noqdeen. Beryahan ugu dambeeyey dilal aad u fara badan ayaa ka dhacay gobolka Buuhoodle oo Nin baa lagu dilay Buuhoodle. Dilalkaasna waxaa lagu beegsanayaa weliba ragga haldoorka baa lagu beegsanaya, kii wax dhamaynaya oo wax dhamayn lahaa baa lagu beegsanaya. Arrimahaas iyaga waxaa aan rajaynaynaa ama waxa weeyaan indhaha ayaan ku haynaynaa, bal hadba waxa ay ku soo kordhaa, indhaha ayaan ku haynaynaa hadba waxa ku soo kordhaa si aynu ula socono, oo haddii dee loo baahdo ama ay noo suuro gasho in markaa laga hawlgalo, dee laga tashado. Mudanayaal, waxaa moodaa waxaa weeyaan kalfadhiga inaan dhacdooyin badan aanay jirin, waxyaabo badanna ay ku qabsoomeen. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inaynu innaguna wixii hawlu nagala gudboon aan ka qabanno, hadday tahay wacyigelinta soo socota oo doorashooyinka inaynu ka hawlgalo, hadday noqoto wacyigelinta nabadgelyada inaynu ka hawlgalo, wixii allaala wixii golaha inagala gudboon inaynu doorkaynu ku leenahay aan ka qaadano. Kalfadhigii 24aad waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaalla dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydkeeda lagu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaas waa saasoo u dhacday, meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gaabnaa sida loo malaynaya lagu dilay.
Ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa fargelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impaskaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.